Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Township, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waraysigan ayaa waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda dalka iyo weliba countiga Gaarisa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo barnaamijka martidayda maanta, Mudane Aadan Barre Ducaale, noo soo dhawow.
Waan dhawahay, Iftiin.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigan qaaliga inaad nasiiso. Ugu horeyn, arrimo fara badan ayaa dhanka siyaasadda heer qaran ka dhacaya. Haddii aan dhanka ciyaaraha oo kale aan eego, laba ciyaaryahan aad soo qaadateen, Musalia Mudavadi iyo weliba Moses Wetangula, maxay soo kordhin doonaan?
Ma horta doorashada waddanka waxaa ka dhiman taqriiban ilaa 6 bilood, laakiin siday u lahaan jirtay waxay ogta doorashada sanadka inay xasaasi badan leedahay. Waxaana yeelayaa madaxweynaha hadda xilka hayo waa waktigii uu tegi lahaa oo la yihahda kala guur, waa transition. Madaxweynaha markuu 10 sano dhamaysto, waxay siyaasiga Kenya waa kala guur, laakiin markuu 5 sano dhamaysto isagaa soo noqonaya. Marka isbahaysi badan ayaa hadda la sameynayaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta, saaxiibkan oo isku xusbi aan ahaan jirnay, xusbiga Jubilee, ayaa nimankan Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Wetangula, Gideon Moi, waxaan ayuu isku abaabulayay taqriiban hadda hal sana laga joogo. Waad ogta oo la socotay oo uu rabay ayaka iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga inuu isbahaysi xoog la sameeyo, annakana meel koona uu nagu xiro. Marka tiisi way socon waysay. Annakana dee rag baan nahay, waan tashanay. Musalia Mudavadi iyo Wetangula xaggaana ay soo mareen, waxayna usoo mareen saddex shay. Mid, inay aan isku fikrad nahay xagga siyaasiga. Musalia Mudavadi wuxuu leeyahay doorashadan waa inay ku salaysanto arrimaha dhaqaalaha, uchumi bora, dhaqaalo oo ma aragtay horumar leh ayuu xisbigiisa leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay pesa mfukoni, waa inay dadweynaha jeebkooda lacag ay gasho, dadka hoose. Annakana waad og tahay arrinka annaga waxaa weeye kazi ni kazi, shaqa waa shaqa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waddankan waa in dhaqaalaha laga soo bilaabo hoos, oo dadka hoose oo ma habeeni maalinba dadaalaya waddankan, ama hooyada camboogada gadayso oo suuqa fadhido, tan caanaha gadeeyo, wiilka boodhaboodhaga wato, ninka tugtuga wato, kan Proboxka wato, kan gadaayo malabka, dadka maa suuq joogka maarata oo maanta gaari gacanka wadaan. Dhaqaalaha waddankan waa inay dadkaas kor loo soo qaado oo dhaqaalaha hoos laga bilaabo, bottom upka aada maqashay. So nimankana waa niman hadee mid wuxuu ahaan jiray, Wetangula wuxuu ahaan jiray nin wasiirka arrimaha dibadda oo waqti dheer senator buu ahaan jiray. Isbahaysigii NASA iyo CORD buu ku jiray oo Raila Odinga usoo codeeyey oo usoo codeeyey labadii doorasho hadda aan soo dhaafnay. Musalia Mudavadi nin wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda. Ugu dambeynna waxay ka dhasheen qowska maaragtay ugu cod badan markii laga soo reebo qowska uu ka dhashay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, oo maaragtay Western Kenya ay ka yimaadeen. Marka hadda saddex gobol oo ugu cod badan Kenya, gobolka la yihahda Mount Kenya oo buurta Mount Kenya, gobolka Rift Valley oo Ruto uu kasoo jeedo, iyo gobolka uu kasoo jeedaan Moses Wetangula iyo Mudavadiga, egil isku daro taqriiban 8 ama 9 milyan oo cod ayay saddexdooda isku keenayaan. Marka egaas fiirisa waxaa weeye sahay fiican waay.
Marka
Sahay fiican waay oo maaragtay waddada la geli karo.
Mheshimiwa, su-aasha inta badan la isweydiinayo weli jawaab waafi aan loo helin oo aan rabo maanta inaan adiga kaa helo, maadaama kursiga talada ka gooda ee UDA aad fadhiso, waxa ay tahay Mudavadi iyo Moses Wetangula waxa lagu soo qanciyey maxay tahay?
Maxaa lagu
Waxa lagu soo qanciyey ama waxa loo ballan qaaday ay ka helayaan Ruto inay taageeraan maxay tahay?
Maya. Moses Wetangula iyo Iyo adi Moses horta maaho. Maxaa dhahdaa, maxaa loo ballan qaaday xisbiga ANC iyo xisbiga Ford Kenya?
iyo xisbiga Ford Haye.
Midaas horta waxaad arkay markii aan heshiis oo toos aan galno oo heshiiskaas qoraal uu noqdo, sharciga waddankan wuxuu uuna farayaa inaan heshiiska aan u geyno Diiwaangeliyaha xisbiyada waddanka.
diiwaangeliyaha xisbiyada.
Marka hadda waxaa noo socdaa horta inaan isbahaysiga aan dhisno, waddanka aan wareegno, dad kale aan soo iyo qolooyin kale iyo gobollo kale aan soo aan isbahaysiga aan kusoo darno. Kabacdi markaasaan heshiin doonaa yaa noo noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen, yaa noo noqon doonaa amase wasiir ayaa xisbi kasta uu qaadani, madaxweyne yaa noo noqoni. Arrimahaas ay waa dib waa weli. Marka egaan gaarna kolla baan shaaci bay noqon, shay wuxuu noqon doonaa shaaci oo public ah.
Laakiin Musalia Mudavadi isaguna waa siyaasi sare oo han sare leh oo ah inuu madaxweyne dalka ka noqdo oo musharax madaxweyne ku-xigeenkana isagana sidaas oo kale. Labadoodii yay u dhowdahay inuu ku-xigeen uu qaato ama ku-xigeenka xitaa waxaa laleeyahay Mount Kenya ayaa iska leh oo ku-xigeenka xitaa xisaabta kuma jira kursiga keliya hadda
Maya, dhib ma laho. Adi annaga hadda madaxweyne yaa noo noqon waan ognahay, madaxweyne ku-xigeen gobolkuu ka imaan waan ognahay, xisbiyadan kale oo nagu soo darmeedeen qaybta ay qaadan doonaan waa laga shaqayn doonaa. Marka waxyarka iska sug. Soomaalida waxay dhahdaa, ku mahmahdaa islaanta waxay dhahdaa wax baa loo sheegaa haweenka, wax baa loo sheegaa lagu soo xerogeliya.
Beena loo sheegay, run waa lagu dhaqaa.
Been ma dhihi kari, been ma dhihi kari. Waxbaa lagu soo xerogeliyaa, tuna waa lagu dhaqaa. Hadda xeerada waan soo wada galnay, egan waxaan sugaynaa midii lagu dhaqi lahaa. Marka sug, maalinta shirka jira ayaan qaban doono oo aan kuraasta qaybin doono, waan idin yeeri doonaa.
Hadduu Ilaah yirahdaa.
Hadduu Ilaah yirahdo.
Raggaasi markaan ka imaadno, adna nin sare ayaa tahay, raggaa kama liidatid. Miiska maxaa kuu saaran?
Maya, ani miiska horta dowladda lasoo dhisayo, ani miiska shaksi ahaan waxba iima saaran. Miiska waxaa saaran danta ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta iyo gobolka aan ka imaado. Hadda aan kula hadlayo, ani taqriiban 15 sano ayaan siyaasi yahay. Jagooyin fara badan aan soo qabtay, wasiir ku-xigeen baan soo ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, majority leader baan ahaa. Hadda meesha aan joogo waxaan u joogaa inaan wakti kasta ilaaliyo, difaaco, xaqooda soo rido ummadda Soomaalida aan kasoo jeedo, ummadda muslimiinta iyo gobollada aan kasoo jeedo. Marka dad waxaa jira siyaasi u galayaan oo miiska u fariisanaya inay shaksi ayaka wax helaan, wasiiraan waa shaksi kale waan heli doonaa, laakiin waxaa ka weyn ummadda danteeda ka weyn.
Mheshimiwa, xan ayaa magaalada ku jirta leh Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale dowladda Ruto hadduu kursiga ku guuleysto laba jaga ayaa loo ballan qaaday oo kale ah wasiirka wasaaradda dowlad wadaajinta ama afhayeenka baarlamaanka.
Haye, bal ii sheeg.
Maxaad nooga xaqiijin kartaa xantaasi?
Ma horta meel waxaa la yidhi ama ka maqnow ama ka muuqo. Soomaaliya kuma maqda, soo maho?
Si fiican.
Ani meesha aan ku jira waan ka maqda, waan ka muuqdaa. Xooggeyga iyo xoolaheyga iyo aqligeyga iyo kartideyda waan geliyey. Kursiga aan ka heli doono Allahu aclam, laakiin kursiga aan heli doono Aadan Barre iskama laho. Waxaa iskale ummadda Soomaalida, waxaa iskale ummadda muslimiinta, waxaa iskale gobollada aan kasoo jeedo oo Soomaalida ay degaan. Marka haddaan meesha u fariisto dan shaksi ama dan qows oo qabiil hoose ah, markaas Aadan Barre maho, qof kale waa.
Marka mheshimiwa
So adi haddaad saadaad aad samayso, aad tiri labadaa kursi baa
magaalada ku jira
ku jirtay, mid kalea ku jiray. Mar aan joogay Jabuuti bishii 12aad oo shir aan ka qayb galayay Heritage lahahdo oo madaxweyne uu fadhiyey Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu igu soo introduce garay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya.
Cumar Geele.
Markaan istaagana waxaan dhahay duqa adeerkay oo maanta waa ii duceeyey. Marka ducadii duqay kamid taha mayna kuraas badan baa lagu xamanaya. Laakiin insha Allah meesha aan ku jiro waan ka muuqanay. 2013 William Ruto iyo Uhuru Kenyatta isbahaysigooda, anigoo URP ka socdo ayaan isbahaysiga dhex gala somo, iyagoo weli waqtiga IC joogaan, laakiin ummaddana waan ku difaacay kursiga majority way soo baxda somo. Marka kursiga soo baxo waa iskale ummadda iskale. Aadan Bare maybe mishaarka buu ka qaadanaya. Marka insha Allah, laakiin waxaan rabnaa dowladda iyo xisbiga hoggaanka qaban doono inuu noqdo xisbi iyo dowlad danaynayso jiritaanka iyo mustaqbalka ummadda Soomaali iyo gobolkeeda. Waxaa ka mid ah beri hore BBI baa la waday. BBI na wuxuu ahaa arrin lagu dulmi rabay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka. Waxaa la rabay dhaqaalaha gobolka oo dowlad goboleedka Mandera iyo Garis iyo Wajeer iyo Solow in la dhimo. Waxay ahayd kuraasta 70-ka kursi oo la qaybsanaya in gobolka laga qadiyo. Waad og tahay maanta waxaa jira dad badan oo laleeyahay oo ay haweenka gobolka degan Garis, Wajeer, Mandera, Nairobi, hooyooyin badan baa jira ama wiilashoodii maqan ama maqan raggoodii. Waxaana lagu tuhmaa inay ku maqan yihiin fal ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda waddankan. Shay awal jiri jira mahayna inta hadda 7 sano hadda mooyuu soo kacay. Waad og tahay arrimihii tirakoobkii. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu u weyn yahay dadka dhahay tirakoobka Soomaalida in la yareeyo waayo. Ani markaana Madaxweyne Uhuru Kenyattana, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ani asaga 7 sano iyo bar ayaan si dhow iskula shaqaynayna, so waan isgaranaynaa.
Xaguu ku dhahay?
Tirakoobka hadda Soomaalida wuxuu saaran yahay maxkamad. Wadanka fikrada laga dhacsiiyey Soomaalida way badan doontaa. Ninkii 10 cunug dhalay waxaa la rabaa in loo xisaabo shan cunug. Waxaa kamid ah Balambala. Balambala iyadu baa lagu leeyahay waxaa ku nool 33 ruux. Taqriiban 24,000 oo ardayna way ku nool yihiin Balambala. Lagdheeraa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah abaaraa ka dhaceen gobolkaasito.
Arrimahaas oo idin
So arrimahaas waxaan ku leeyahay waa inaan helna dowlad ay Soomaalida dhexda kaga jirto oo danaha gobolka iyo ummadda ay noqoto dowlad maaragtay xalinayso.
Waa gartay, arrimahaas oo idil waan u imaan doonaa daqiiqada kadib. Musalia Mudavadi rabaa inaan ku laabto. Mheshimiwa, waxaa maalinkii shirkii Musalia Mudavadi uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisii aad ka qayb gasheen, aad hadallo ka jeesay, waxaa soo baxay muuqaal hadda ka hor aad ku dhaliilaysay Musalia Mudavadi oo aad lahayd ninkan wuxuu soo noqday wasiirka maaliyadda, inta wasiirka maaliyadda uu ahaana dhaqaalaha uu dhacay wasiir isaga lamid ah oo maaliyadda soo maray sidaa sameey ma jirin. Haddana waxaad moodaa inaad aad isugu soo dhawaanaysaan.
Maya. Maya, Musalia Mudavadi marka wasiirka maaliyaddu ahaa waxaa jiri jiray kafsho musuq maasuq weyn oo waddan ka dhaco Goldenberg. Marka dambe asaga maxkamada ka bixisa, laakiin waddankan waxaa jirtaa maaragta mar ay gantaallo isku tuuraan dadka siyaasiyiinta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta aflagaada weyn ayuu ku sameyn jiray ra-iisul wasaare Raila Odinga. Raila Odingana tukadaro ku sameyn jiray Uhuru Kenyatta, soo ma garayst? Waa kii dhahay ninkan bangi buu cabaa, ninkan waa sarqaansan yahay, kanna waa kii dhahay ninkan waa sixirow, ninkan waa sidan. Marka adigu waxay kamid yihiin markaad laba aad tihiin koox oo iska horjoodo, gantaalada ayaa isla dhici, nin kasta ninka kale meesha u nugul ayuu ku dhufanaa. Marka taas aniga Musalia Mudavadi waxaa ka soo qaada gantaalada maanta udhexayso siyaasiyiinta waddankan. Haddaba haddaad fiiriso tiimka anaga Kenya Kwanza iyo tiimka kale oo la yidhaha Azimio, gantaallo ayay wakti kasta isku tuuraan soo maalin kasta. Marka gantaalada noocaas waa siyaasiyiinta way isku dhacaan.
Marka arrimaha badana siyaasiyiinta isku qabsaan waxaan u fahmay in wax cad aan ahayn.
Maada Goldenberg aan kuu sheegay. Waxaa kaloo jiray arrinka markuu ahaa wasiirka local government baarlamaanka Kenya, markaas aan ku jiray baarlamaankii 10aad, arrimihii dhulkii qabuurada Arrimaha ku duway jiraan, laakiin hadda maadaama aan isku tiim nahay ayay sheekadaa soo baxday. Marka beri hadduu Raila Odinga uu nagu soo biiro, waxaad helaysaa video fara badan oo amaani ama William Ruto ama dad kale ama Musalia Mudavadi ay wax ka sheegeen Raila Odinga. Raila Odinga wax adag uu naga sheegay. Marka waa gantaalo caadi oo siyaasiga.
Hagaag, aan u imaano madaxweynaha dalka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Nacam.
William Ruto. Waan xasuustaa, waxaan filaa 14-kii bishii koowaad 2020 ay ahayd mar stuudiyaha Iftiin FM live noogu imaaday, aan xiriirkiisa wax kaa weydiiyo, tiri xiriirkoodii sida uu ku bilowday ayuu yahay oo wax kama qaldana, gadaalna waa tii aan aragnay aad buu u halaabay. Marka xiriirka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii xaguu kasoo bilowday inuu xumaado?
Maadee Madaxweyne Uhuru Kenyatta doorashadii labaad inkaan soo galnay ayaan ka dareenay inta wakti ah inuu diyaar u ahayn, uuna ka noqday inuu maaragtay madaxweyne ku-xigeenka uu gacan bixiyo. Madaxweyne ku-xigeenka uu gacan bixiyey, shaqooyinkii uu lahaa oo dastuuriga ahaa ayuu ka wareejiyey. Golaha wasiirada waddankan hadda waa la yaab, waxaa lagu leeyahay hal sana may fariisanin. Waxaa loo fariisiyey William Ruto laba kora wuu imaanayo imaanin, golaha wasiirada ma fariisanin. Haddana madaxweynaha wuu babaqayaa, laakiin waa saansaankiis waan fahansannahay, wuxuu u egyahay nin u jooda meel kale. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta 6 bilooda kusoo hartay.
Marka xiriirkooda inuu xumaado maxaa sabab u ahaa?
Ma kolaba asagaa la weydinaya hadda, asagaa la weydin.
Intayna
Annaga markii aan weydino, wuxuu dee waqti badan wuxuu dhahay waxba nooma dhexeeyo, arrinkaana wuu fiican yahay. Laakiin siyaasiga weji buu leeyahay. Hadda waxaan egan annaka iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waan kala guurnay.
Waa gartay.
Waxaan ku kala guurnay doorashada soo socto. Annaga musharaxaan wadanaa oo madaxweyne ku-xigeenka yahay. Xisbigii Jubilee ahaa oo uu baabi'iyey, xisbi kale ayaan ka samaysanay oo la yihahdo UDA, oo hadda taqriiban ilaa 150 xildhibaan ay ku jiraan. Isbahaysi kale aan sameynay. Hadda aan kula fadhina, aan kula fadhiya annaka, muhiimadanada waxaa weeye Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa qorax sii dhacayso, 6 bilooda usoo hartay. Marka waxaan leenahay sidii Madaxweyne Kibaki, dhaxalka siyaasiga faraha kala bax, dhaxalka faraha kala bax. Waddankan 10-kii sanaba qofuu doortaa. Marka hadduu kala bixi waayo, hadhow dhaxalkaas uu faraha la galo dhoobay ku noqoni. Hadhow waxay dhici kartaa inuu wanaaggii iyo legacy-gii uu sameeyey uu iska dhoobeeyo.
Laakiin sharci ka hor istaagaya ma lahan.
Maya, sharci oo ka hor istaagaya wuu jira. Madaxweynaha waddanka markuu tagayo, dastuurka waddankan uma ogolo inuu isku dayo inuu shacabka waddankan meel kale u jiheeyo. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa shacabka waddankan ayaa awoodda iska leh markay dhegeystaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo musharaxa u taagan madaxweyne ku-xigeenka inay qofkay u maleeyaan inuu qanciyey ay doortaan.
Laakiin sharciga sharciga madaxweynaha
Marka madaxweynaha maya de fir, madaxweynaha hadduu dhaho talaan ku leeyahay, marka waxay kutusaysaa madaxweynaha wuxuu rabaa inuu hoggaanka dhiibin oo hoggaanka uu sii wado oo gadaasha dambe uu ka xukumo waddanka. Miduu Madaxweyne Uhuru Kenyatta sameyna waayo. Taana waxaa keeni markii madaxweynaha hoggaanka ay u ogaado inuu dembiye badan faragale, uu rabo marka inuu helo nin dembiyadii uu galay u qariyo. Waddada hadda Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku socdaa, hadduu uu dembi uu gelin, hadduu uu waddanka uu dhibaatooyin u keenin, waxaa ka mid ah deymanka faraha badan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa la rabaa sidii ninkii ka horreeyey inay qofkii ay ummadda waddankan 22,000 oo 22 milyan cod bixiyaan ninkay doortaan oo ugu bataan oo 25 county ay doortaan, ninka inuu hoggaanka ku wareejiyo maalinta ay IEBC ay ku dhawaaqdo kabacdi.
Hadda qofka dhaarinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma aho qof ka imaaday dhinaca dowladda. Maxkamadaha ayaa la siiyey awooddaas iyo militariga. Marka madaxweyne Uhuru Kenyatta 10kiisa sano wuu soo qaatay, 10ka dambe ama shanta dambe uma gogol xaari karo.
Marka mheshimiwa, ilaa hadda ima sheegin sharciga ee dastuurka ku jira ee ka hor istaagaya inuu saameyn uu ku yeesho ciduu ama uu taageero cidda uu jeclaan lahaa kursi inay kala wareegto.
Maya, firi, sharciga waddanka wuu jiraa, dastuurka waddankan aan kuleeyahay shantii sanaba fursad ayuu siiyey shacabka waddankan. Marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadduu shantiisi labaad ay tahay, wuxuu soo qabtana wuu sheegi lahaa. Hadda laakiin markuu dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, marka waxay tusaysaa inuu yahay qeyb ka yahay loolanka siyaasiga doorashada soo socoto. Asagana dastuur ahaan, sharci ahaan, loolanka fursad dastuurka uma siinin. Waxaa jira wadamo, waxaa jirta madaxweynaha uu kusoo noqon karo mar saddexaad. Wadamo waxaa jirta madaxweyne uu noqon karo prime minister.
Hadduu hadda Ruto taageeri lahaa, ka waran?
Ma walahi, hadda uu Ruto uu taageeri lahaa, waxay noqon lahayd isku xisbi bay yihiin oo isku xisbi bay ahaan oo dee Jubilee ay jiri lahayd, way dhici kartaa. Madaxweyne Kibakibo qofkii xisbigiisa ka socday marka ma jirin oo isaga. Marka madaxweynta sida America kale ama Republican ama Democrat ba taageeri, laakiin Madaxweyne Uhuru maanta yuu taageeraya? Xisbi Jubilee muu taageeraya?
Space hadda samaysanayaan.
Xisbi wuxuu taageeraya mucaarad somo, laakiin taas muhiim ma simo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ninkuu rab ha taageero, dastuurku ma ogolo, laakiin wanaag haddii la fiiriyo, wanaag madaxweynaha markuu uu shaqada xilka ka dego, waxaa la rabaa inuu noqdo nin maaragtay ama qof maaragtay statesman oo la sharfo oo iska dhaaf Kenya, gobolka iyo regionka magac ka yeesho. Laakiin madaxweynaha ka soo qaado tan waxaa ku dhacday madaxweyne Moi 2002dii ayaa wuxuu damcay inuu wadanka Kenya ku qasbo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waqtigaas Madaxweyne Uhuru Kenyatta qofkii ku khasaaray maqaar saaro asagu ahaa naftiisa. Marka 20 sano ka bacdi asagana yuu isku dayin tii Moi uu ku fashilmay. Moi baa ku fashilmay 2002dii inuu wadankan Kenya uu xoog ku mariyo shacabkan inay doortaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Hagaag, marka meeshada su-aasha waxay tahay, hadduu ku fashilmayo, hadduu ku guuleysanayo, banaanka maad ka martaan? Waxay doontaa hataa aan u gudubna Gaarisa.
made Made banaan waan ka marraba somo.
Laakiin maalin walba waa dhaleecaynaysa, waxaad leedahay Uhuru Kenyatta ninkaad wadato project Raila, maalin walba waa ku dhiga hadasha.
Maade fiiri. Hadda waa siyaasi. Dadka waddankan waa inaan u sheegno 20 sana hadda ka hore Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa project, maqaarsaar uu ahaa, nin la watuu ahaa. Haddana 20 sano kabacdi asigaa wataa maqaarsaar. Markaa shacabka aan codka ka rabno waa inaan u sheegno Madaxweyne Uhuru Kenyatta kursiga wuu ka degi, laakiin wuxuu rabaa inuu nin oo maqaarsaar meesha keensado oo odaya oo duq oo la Raila Odinga, oo uu rabo inuu sida remote control uu ku xukumo oo arrimihii uu watay ama shaksi ahaadaan ama family ahaadaan inuu asaga uu kusii wato. Marka shacabka waddankan annaga maalin kasta waa la hadlaynaa, waa inaan u sheegno meesha laba qofaa tartamayaan, mid shacabka ay wataan oo la William Ruto iyo mid u wato Uhuru Kenyatta oo shaksi ah. Taas maanta kelima waa habeeni maalinbaba iyo meeshaan tagna, ama shir ahaado ama telefishon ahaado ama waraysi ahaado kale ahaado, waan sheegaynaa.
Laakiin shacabka
Hadda aan kula hadla dadka ay dhegeysan, waxaan leeyahay doorashada iska ilaaliya. Laba qof ayaa u tartamayaan: mid waa William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka oo shacabka waddankan ay wataan oo hindisa dhaqaalaha waddanka sidii lagu bedeli lahaa la imaanayo, oo hindisa si dhalinyarada shaqo lagu siin lahaa, iyo hindisa sidii caymis lagu siin lahaa, iyo nin oday ah oo 80 jir ah oo maqaarsaar ah oo madaxweynaha hadda xilka ka degayo uu wato Oo uu rabo inuu sidii remote control uu ku xukumo ayaa.
Dalka soo halgamay.
Anaga waxaan leenahay madaxweynaha 10 sano ayuu cunay. Dastuurka waddanka wuxuu leeyahay sidii madaxweynihii hore, kac, gurigaada tag, lacagta lagu siiy retirement benefitska cun.
Gaarisa haddaan u imaano, guud ahaan dalka waxaa lagu jiraa diyaargarowga doorashada soo socota bisha 8 dalka ka dhacay. Gaarisa siyaasadeena aad bay xiise u yeelanaysaa.
Gobolka idilbo.
Gobolka idil.
Gobolka idilbo. Gobolka Soomaalida.
Waa gartay. Dhanka iyo Gaarisa waxaa aad loogu dambeeyay, aadna loo xushmeyn jiray dadka geedka laga soo qaato, laga soo dhiso. Waa diiday adig iyo odayaashii iyo geedkii, xageed iska qabateen?
Ma horta ani saddex jeeraa laisoo doortay. Saddexda jeer ani geed ima soo qaadin, geedna waxba uma geysanin. Horta taas sax. 2007-dii, 2013-kii, 2017-kii geed ima soo qaadin, geedna ma aadin, geedna application uma geysanin.
Laakiin odayaasha aad baad u qadarin jirtay.
Aan dhamaysto.
Haye.
Odayaasha waxaan ku qiimeeyaa xagga dhaqanka iyo xagga magta iyo xagga bulshada, shaqay leeyihiin. Waxaan u aadin saddexdaa jeer ani tuulo hal qabiil degan yahay lagama soo dooran. Aniga waxaa laga soo doortay meel Soomaaliyo idil ay iskugu imaatay iyo dad aan Soomaali ahayn, Masiixiin iyo Muslimiinbo. Marka taas baa horta igu qasabtay. Midda labaad, haddaad igu aragtay nin baarlamaanka markaan istaago, waxaan u hadlaa ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta madamsamo. Marka furso imoo inaan waddankan meeshada aan ka joogo inaan Muslimiinta difaaco, Soomaalida u hadlo jamac ahaan, meelay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Etoobiya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama qurba ha joogaan, inaan Soomaali codkeeda ee magaceeda ku hadlo. Haddana aad tiraahdo qoys yaroo aan ka dhashay duqeydiisa u tag, xoogaa waxaa imaanaa khilaaf. Marka waa inaan xusho ma madaxa, ma siyaasi Soomaali baa noqoni mise siyaasi waxaa noqoni qows. Sababta ani taas shaksi ahaan ani geedka waxbana kuma darsada. Geedka waan tagaa iyo odayaasha markay magta iisoo doontaan, lacagta magta waan bixiyaa. Markaan raba ayaga inaan dhaqaalahooda kor soo qaado waan siiyaa. Shaqay leeyihiin geedka meel kasta Soomaaliya, suldaaniinta, ogaasiinta, shaqo fiicanay hayaan. Waxaana barkoodna waa dhaxal oo kursiga dhaxal ay kusoo heleen, kuwana meelaha lagu hagaajiyey. Marka shaqay leeyihiin. Egaad fiiriso dhaqanka jiro ee Soomaaliyeed, odayaasha markaa iyo siyaasiga wuxuu bilowday waktigii dowlad goboleedka ay imaatay 2013-kii. Wanaag bay ku imaatay. Waxay ahayd inay kuraasta qabiilada faraha badan degan countiga loo kala qaybiyo, sifa kuwa looga tegin dhaqaalaha iyo kuraasta in la qaybsado. Shay fiican waayo oo weliba diini ah inay qolo kasta, ama ha yaraato ama ha badnaato, inay ka qaadato qayb jiritaanka iyo horumarka iyo la taliska iyo dowladda goboleedka. Taas ayay odayaasha berigii ay bilaabeen. Hadda laakiin waxaa dhacday odayaasha waxay iska noqdeen, anigoo weliba sharfaya, waxay iska noqdeen odayaasha, waxay iska noqdeen meeshii meel lacag laga helo, ninkii wax siiyo unbay kusoo dhawaaqayaan. Lakin odayaasha dee kolaba siyaasa galeen, waxaa rab inay ogaadaan Aadan Barre ma anfacay ummaddii soo dooratay shantii sana intii aan u dhiibno. Waa xol, waa xataa qof xoolo raaciyo kale, xoolihii raaciyo ma soo xareeyey ummadda, ma anfacay xagga biyaha, xagga tacliinta, xagga diinta, xagga wadooyinka, xagga korontada, xagga gargaarka masaakiinta ma anfacay. Kabacdi la yidhaahdo qofkan okay aan saa kusoo qaadno, laakiin tii auditkii oo la sameynin oo bulshadan haddii la rabo, odayaasha waxaa la rabaa inay maaragtay culummada ay qayb ka siiyaan talada, mutacalimiinta qayb ka siiyaan, hooyooyin qayb ka siiyaan, ganacsatada qayb ka siiyaan. Wanaag waxaa lagu gaaraa markii talada la ballaariyo maaragtay. Lakiin haddii talada ay noqoto shan oday baa samayni, haddana kolla waad aragtay meelo badanaa qayle ka taagan tahay. Marka hadda waxaa soo baxeen laba koox, khaasatan maarata meelaha tuulooyinka maaragtay kuraasta maarata hal qows iska leeyahay. Waxaa soo baxeen dad odayaasha ay soo bixiyeen iyo kuwo odayaasha ay soo bixin. Marka doorashada waxay noqon, doorashadan waa doorasho khatar eh, odayaasha khatar ay ku jiraan.
Doorashadan hadday soo galaan, u bataan dadkii odayaashii ay soo qaadin, waxay noqon doontaa sheekada odayaasha meeshan ay ku dhamaan doontaa.